Waxaa maanta guul ku soo dhammaaday wadahadallo in muddo ah magaalada Nairobi uga socday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxda sare ee golaha isbedel doonka Jubbaland. Wadahadalladan oo kasoo bilowday magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi oo ku saabsanaa sidii loo xalin lahaa ismaandhaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii ka dhacday Jubbaland. Wadahadallada waxaa si qoto dheer loogu gorfeeyey xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee guud ahaan Soomaaliya ay ku sugan tahay, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Labada dhinac, iyagoo ka duulaya xaaladda adag ee Jubbaland marayso, waxay garwaaqsadeen in ay lagama maarmaan tahay in khilaafka siyaasadeed lasoo afjaro, isfaham buuxana laga gaaro, iyadoo loo marayo isqancin iyo isu tanaasul. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in loo howlgalo adkeynta midnimada, isfahamka, isdhexgalka bulshada reer Jubbaland iyo in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wixii tabasho ama khilaaf ah ee jira. Wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda golaha isbedel doonka Jubbaland waxay si buuxda usoo afjareen khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agosto ee 2019-kii ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaana ka mid ah qodobada lagu heshiiyey: 1, golaha isbedel doonka Jubbaland, iyagoo tixgelinaya duruufaha adag ee Jubbaland ay ku sugan tahay una tanaasulaya danta shacabka, waxay si buuxda u taageereen doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan. 2, in muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland ahaado sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya in madaxweynuhu laba mar oo keliya u tartami karo kursiga. 3, madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo dhisayaa xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qayb ka yihiin golaha isbedel doonka Jubbaland, iyadoo la ilaalinayo habka awood qaybsiga beelaha Jubbaland. 4, si loo adkeeyo midnimada, wadajirka iyo isdhexgalka bulshada Jubbaland loona tirtiro raadkii khilaafka siyaasadeed, waxaa la qaban doonaa kulamo iyo shirar dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. 5, dowlad goboleedka Jubbaland waxay gudanaysaa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Jubbaland, waxayna diyaarinayaan howlgal ballaaran oo lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee uu cadowgu haysto, oo ay ugu horeyso magaalo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. 6, si loo dardargeliyo howlgallada xoreynta degmooyinka maamulka Jubbaland ee gacanta Shabaabka ku jira, waxaa la isku raacay in si wadajir ah looga qayb qaato, iyada oo golaha isbedel doonka Jubbaland ay ka qaadanayaan door hogaamineed arrimaha abaabulka bulshada iyo xoreynta deegaanada cadowga haysto. 7, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu baaqay in lasoo afjaro khilaafka muddada soo jiitamayay ee kala dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay xalinta khilaaf kasta si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland. Jubbaland waxa ay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda.